Weli marka yani khilaaf siyaasi oo aan laga biskoonin, cidda aan biskoonina shacabka ma ahana, waa siyaasiyiinta. Aniga waan sheegaya, cidda aan biskoonin oo iskhilaafsan ummadda Soomaaliyeed ma aha, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo deegaanada kala degan ma aha, siyaasiyiinta magaca siyaasiyiinta leh.
Bulshada Soomaaliyeed inta badan intaan ku ogeyn, in badan waxay yidhaahdaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad Muqdisho fadhiyaa, baabuur waxaa lagu waardiyaa xabaddo ayn garin, dowladda ayuu qeyb ka yahay ama la taliyuu yahay, ma wasiir buu yahay, ma wasiir waxoogaa wasaaradaha hoose wax ka joogaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, horta faahfaahin naga sii xilka dowladda aad u hayso waa maxay?
Maxaa bullet proof buu haystaa, kaare iyo taangi buu ku dhex jiraa, garamaysid, AMISOM baa waardiyeysa.
Marka dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin haddii culimadan Soomaaliyeed isu imaan lahaayeen sidii meelaha isugu tageen oo kaleeto, haddii hal mar nimankan xoogga saari lahaayeen oo dhagaha uga jafi lahaayeen ama ay qur-aan ugu akri lahaayeen, macnaha ayaga ay u samayn lahaayeen, yacni mu'tamar weyn ayaga dhexdooda keliya u samayn lahaayeen, waxbaa kasoo bixi lahaayeen, waxbay noqon lahaayeenoo yacni waxba isbedeli lahaa. Marka bulshada dhanka dhaliisha dhankaas in kaga imaanayso inaan Muqdisho hal mar tagtiin ood qur-aan saar mar ku samaysiin, hal xaalkaas waa sidee? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaysta in lagu shukriyo xilli waliba, waqti waliba. Adduunka meel kastood naga daawanaysaan, bartaa naga dheehanaysaan, waa Safiirka Islaamka Media. Maanta sidaad aragtaan waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah oo nagala jooga culimadii oo barnaamijkeena inagala qeybgelaya, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ahna madaxa Jamaacada Ixtisaam, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo marti noogu ah barnaamijkeena su-aalaha safiirka. Sheekh Bashiir, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, baaraka Allah fiik, waan mahadsantihiin fursadda qaaliga.
Allah ku barakay sheekhana. Adoo noo dul maraya, soo yara koobaya, waa sidee xaaladda dhaqan dhaqaale ee waddankeenii, dadka dibadda jooga, bal wax yaroo tafsiir yaroo kaaban ka sii.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allahu khayran, waa mahadsan tahay. Runtii dee xaaladda dalku waa xaalad iska macquul marka la eego sida la ahaan jiray. Haddii aan qiimeeyo, waa xaalad maaragtay dalku uu kasoo kabanayey ama kasoo kabanayay waxyaalo badan oo runtii dhib ku hayay. Sidii loo baahnaa maaha, ama marxaladii loo baahnaa ama heerkii loo baahnaa ma gaarsiisna, ama wixii la filanayey ma qabsoomin. Laakiin waxa igu fiican oo runtii hadda aan sheegi karo oo dadka ugu bishaareynayo waxaa weeye dadka Soomaaliya intooda badan oo ka biskooday, ka caafimaaday, ka kobcay waxaa loo yaqaana qabyaaladda siyaasadaysan. Qabyaalad oo miyiga waa jirtaa oo la isku dhacayo, biyo iyo baad iyo baraka iyo waxaas waa jiraan, laakiin yani qabyaaladii siyaasadeed oo magaalooyinka taalay oo ragga siyaasiyiinta ummadda ku hogaamin jireen, ku abaabuli jireen, tii dadku waa ka xiisa dhaceen, waana ka daaleen. Marka dadku badankood waxay diyaar u yihiin in dowlad Soomaaliyeed oo baahiyahooda ka jawaabta oo dalka u adeegta oo diinta u adeegta inay helaan dadku diyaar u yihiin. Weli marka yani khilaaf siyaasi oo aan laga biskoonin, cidda aan biskoonina shacabka ma ahana, waa siyaasiyiinta. Aniga waan sheegaya, cidda aan biskoonin oo iskhilaafsan ummadda Soomaaliyeed ma aha, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo deegaanada kala degan ma aha, siyaasiyiinta magaca siyaasiyiinta leh oo magaca ku qaraabanaya oo nin kasta dantiisa gaarka u socdo oo ummadda hor fadhiya, nimankaas ayaa ciladu ka socota.
Allah ku barkay, waa u imaan doona, waa su-aal khaasa insha Allahu tacaala. Sheekh Bashiir, bulshada Soomaaliyeed inta badan intaan ku ogeyn, in badan waxay yidhaahdaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad Muqdisho fadhiyaa, baabuur waxaa lagu waardiyaa xabaddo ayn garin, dowladda ayuu qeyb ka yahay ama la taliyuu yahay, ma wasiir buu yahay, ma wasiir waxoogaa wasaaradaha hoose wax ka joogaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, horta faahfaahin naga sii xilka dowladda aad u hayso waa maxay?
Runtii waa su-aal fiican. Horta anuu xil aan hayaa ma jiraan, shaqaalo dowladeedna maahi. Ani shaqaalo dowladeed waxay ugu dambeysay anigoo la foole macalinka ah baa igu dambeysay oo maaragtay mushaar ka qaata, inkastoo mushaarkaas uusan wax badan tarin, laakiin macalin baan ku ah. Inta ka dambeysay anigu shaqaalo dowladeed ma aana noqonin, wasiir maahi, wasiir ku-xigeen maahi, agaasime maahi, waxba maahi.
Laakiin culamada Soomaaliyeed oo danaysa arrimaha diinta kow iyo arrimaha dalkaba aanu ka mid ah, jecelna in ummadooda ay u sheegaan waxa maslaxadu tahay ama waxa diintu ay tilmaamayso. Waxaan ka mid ahay ama aan rajeynaya inaan ka mid ahay culammadii u istaagtay in nimankan diinta khaldaya, ka been sheegahaya, dadka gaalaysiinaya, dhiigooda banaysanaya, xoolahooda qaadanaya, inaan iraa waxay hayaan waa baatil. Ka horna intii aysan saa noqonin oo ay soo muuqmuuqdeen kasii degay baan ahaa. Markii amxaaradii dalka ay ka baxeen oo maxaakimtii ay maarata dagaalkii istaagay oo amxaaradii ay baxaan oo dowladda Sheekh Shariif la keenay, fursaddaas inay tahay fursad lagu soo dhisi karo dalka Soomaaliyeed baan runta anigu u arkaynay. Maxaa yeeley waa dowlad raggii dagaalka hogaaminayey, raggii jihaadka hogaaminayey, raggii la dagaalanka amxaarada hogaaminayey ayaa dowladdan hogaaminaya. Marka wixii dan diin ah ama dan dal ah ayagaas in lagu kaalmeeyo oo fursadda la siiyo baan u aaminsanayn. Raggii la dagaalamay ama gaalaysiiyen anigu waa ka hor nimid. Marka difaacii aan difaacnay Sheekh Shariif iyo dowladdii markaas uu hogaaminayay ayaa anigu ilaa hadda ku jirnaa, oo macnihiisu yahay qofkii ummadda Soomaaliyeed ay wax u dhiibtaan oo Soomaaligaas oo muslimkaas ah, tabartiisu daciif ha ahaato, aqoontiisu say rabto ha noqoto, in qofkaas la kaabo oo la toosiyo oo la xoojiyo oo fursaddaas maarata maa looga faa'iideeyo isaga ummadaba, wax kaloo dhaama ma jiraan. Marka anagu ninkii markaas yimaada oo dowladda Soomaliya mathalahaya oo ummadda Somaliya magacee ku hadlahaya ayaa u naseexaynaa, danaha caamkaan kala shaqaynaa, diinta ayaan u sheegnaa wuxuu ku khaldan yahay, naseexada caamka ah baana runtii u gudbinaa. Marka dadku dee haddayna arkaan maahane, shalay markii aan dowladda Shariifka aan taageeraynay oo aan kasoo horjeednay nimanka la dagaalamahaya, markaas maxaan ahayn? Markii maxaanku rahaa saaxiibkeen Xasan Maxamuud uu joogay aan difaacaynay maxaan ahayn? Hadda uu Farmaajo uu joogay oon difaacayna maxaan nahay? Marka anaga mowqifka mowqif isbedelo ma aha, waa mowqif ku dhisan kow, Soomaaliya dowladeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ma kala harahayaan. Ninkii xilka Soomaaliyeed qabtaan wuxuu ku qabanayaa inuu adeego dalka iyo diinta iyo dadka, saasayna ku dhaartaan. Garamaysid sida ay ku dhaarteen baan anagu ugu fadhinaa, kuna taageernaa, ugu naseexaynaa, ugu yeernaa, wixii khaldan ku saxnaa.
Allah ku barkay ustaadii. Meeshaas adoo sii wadaya, in badan bulshada Soomaalida ama dadka aqoon-yahanka ah ama dadka diinta u dhuunduloola in badan waxay ku eedeeyaan, ay dhahaan culimmaday Muqdisho ay fadhisaa dowlad aan diintii Islaamka ku dhaqmaynin ama aan dastuurkii saxda aan haysanna way garab siiyaan ama way yacni tala siiyaan. Marka dadka bulshada Soomaaliyeed macnaha dhaliilahaas inii soo jeedinaya ama dasaadiir aan sharci ahayn ku dhaqmaya, dowladda aan ku dhaqmayna hoos tagtiin ama hoos jiiftiin, warkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Horta warkaas war horta bulsha Soomaaliya maaha umalinaya, macnaha warkaas war bulsha Soomaaliyeed maaha.
Waa gartay.
Waa dadka qaarkood baa laga yaabo afkaar kala aaminsan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda anaga aan la joogno ama aan maaragtay si kale ma ahane aan u naseexayno, aan kala shaqayno wanaagga, horta mushaar kama qaadano kow. Gaari bullet proof anu maba haysto, kumana socdo.
Waa gartay.
Inkastoo aysan fiicneyn inaan sheego oo maaragtay duruufahayga amni inaan ka sheekeeya ma jecli, laakiin maadaama ay tahay bullet proof weeye, ma ahaba aanu kuleeyahay. Soo garamaysid? Maxaa bullet proof buu haystaa, kaare iyo taangi buu ku dhex jiraa, garamaysid? AMISOM baa waardiyeysa, waxaasoo dhan waa la yiri, xagga jiraa ma jiraan. Anaga marka dowladda Soomaaliyeed ama matan ha noqoto ama maaragtay ama ha noqoto kuwii ka horeeyey oo hadda dee maaragtay burburka kadib weeye, moogta wax kale ma jireen. Waxaa weeye dadkaas madaxweyneyaashaas iyo dowladahaas dowlada islaama wey, madaxweyneyaal muslimiina wey.
Dastuurka dhinaciisa.
Ma garatay? Waa dad muslimiina. Marka cidda gaalaysiinaysa waxay ku gaalaysiisay ayadaa laga raba in laga
Dhanka dastuurka.
Dastuurka u qoran muxuu qorahayaa? Wuxuu qorahayaa dastuurkan waxaa asaas u ah shareecada Islaamka.
Dastuurkan dowladdan waa dowlad islaama. Wax kasta oo ka soo horjeeda shareecadda islaamka lama soo saari karo. Diin aan diinta islaamka ahayn dalkan laguma fidin karo. Kelimooyinka dastuurka ku yaala caalamka maba jirtaba. Maogta dadku ayaga ma dadka qaarkood oo aan fahamsanin baa ku hadla. Dowladda carabaa jira oo annaga diinta naga horreeya la oran karaa, ama diinta aqoonteeda naga badiya, ama maarata jaamacado waaweyn oo intaasoo sano dhisna iskale baa jira. Dastuurkooda kuma qorna in wixii diinta khilaafsan la saaro, kuma qorna. Kenay ku qoranta.
Maasha Allah.
Tan kale waxaa weeyaan dowladdii Shariif waa garanaysaa, baarlamaanka caalam islaami oo dhan baarlamaanka u codeeyey in shareecada islaamka wax lagu dabo, wax lagu maamulo, waa baarlamaanka Soomaaliyeed keliya wey. Magaranaysa malihi sidii loo baahnaa wey, yaan khadal la fahmi. Ana waxaan yani aan u taageeran waxaa weeye aan ula soconaynaa war wixii aan sheeganay oo aan qoranay oo islaamka iyo iimaanka keenahayay aan ku dhaqanno oo ka rumayno wey. Waxaa ka dhiman aan dhamaystirno wey, ama sidii loo baahnaa la yani ma odhanhayo.
Sheekh Bashiir ahaan ma akhrisa dastuurka toos?
Waa akhriyey, waa akhriyey aniga.
Wax qalado kaaga muuqda lama arko.
Sidii loo baahnaa maaha, laakiin gaalnimo kuma jirto. Waxna waa gaalnimo moogta, waxna waa gaalnimo, waxna waa wax aan habbooneyn laga fiican yahay. Waxyaala badan oo habbooneyn oo laga fiican yahay ku jiri karaan, laakiin dastuurka gaalnimo kuma jirto. Ko tan kale waxaa weeye in dastuur la qorto wax diidaya ma jiraan. Yani kitaabku waa qur-aankii Ilaahay, Nabi sal alay slam xadiistiisu waa axaadiistiisii, waa sunadiisii, in la raaco waa waajib. Laakiin qodobada dowladda ka hadlaya oo diintiina ku jira ama wax lamid ah ama aan khilaafsanayn in la qoraa wax diidaya mala, oo gaar loo soo saaraa. Sida loo soo saarayba axkaamta maaragtay zakada loo soo saaray, sida loo soo saaray axkaamta salaada, sida loo soo saaray kada mucaamalada, sida loo soo saaray bangiga loo soo saaray gorta. Marka maalan bangigan wuxuu ku dhaqmahayaa waa waxyaalo axkaam diini ah weeye, laakiin bangiga haddii la yidhaho kitaabka maxaa maaragta waxaan ahayn miyaa qorat, ma la oranaya? La oran maayo. Sidoo kale jamaacaadka diiniga ama dacawiga ah oo xataa ay ka mid tahan filaya jaamacadan hadda ay dadka leynaysa oo Xarakatu Shabaab la yidhaahaa ay ka mid tahay, dastuur bay wada leeyihiin, ma garanaysid? Marka ayagu ama dastuur ha yidhaahaan ama ha yidhahaan nidaamka asaasiga ha yidhaahaan, waxay ku magacaabaanba, laakiin siduu u qoran yahay iyo mawduucu ka hadlaya waa mawduuca oo dastuurku ka hadlo. Way ka mid tahay magaca maxaa la yidhaahaa jamaacada, waxay ka dhigan tahay dowladda magaceeda maxaa la yidhaahaa. Waxay sheegayaan ninka amiirkaa sideebuu ku yimaadaa, meeqa sano ayuu haynayaa. Waxay ka hadlahayaan maaragtay dhismaha maamuleed oo madax iyo shuuro iyo maamulka wilaayaadka iyo kada wa kada bay leeyihiin. Marka intii dastuurka caadiga uu qorahay bay qorahayaan, garamaysid? Marka in nidaamkaas oo kale la qorto oo aan shareecada khilaafsanayn waa shardi. Aan khilaafsanayn shareecada waxaa diidayaa ma jiraan. Marka adigu ama dastuur ku magacaabo ama ku magacaabo maxaan ku lahaa maaragta yani xel ku magacaabo, waxaa tiraahidba waxaa shardi ah inuusan khilaafsanayn shareecada islaamka.
Maasha Allah. Sheekhana, Allah ku barakeeyo. Su-aasheena kale waxay tahay, culimadii Soomaaliyeed tihiin, Muqdisho waa joogtaan, culimadii ugu badneyd Muqdisho way joogtaa. Hadda culimadii ugu badneyd Nairobi ku kulantay oo kulankooda Nairobi u ahaa. Wadankii xasarad baa ka taagan oo far isku taag baa ka jira oo qor isku taag baa ka jira oo meel kale iska dhaaf filadii bay hadda ka dhex taagan tahay, baashu ka waran tahay. Marka culimmada goormay kacaysaa? Ma markii xeere iyo fadhaal kala dhacaan bay kacaysaa, mase haddaa la rabaa inay culimmada intay hawshooda la kacaan ay dhinac kasta kasoo galaan oo kuwan siyaasiyiinta wax qasay u tagaan, dhankan dowladda u yimaadaan, ay arrintooda dhex galaan? Soo dhawo, sheekhana.
Runtii horta dee shaqada runtii shaqo fiican weeyaan. Culammaduna maaragtay way kacaan dhihi, kacaanka ama kicitaanku waa laga fiican yahay. Macnaha culammadu inay istaagaan ama ay dadaalaan waa loo baahan yahay. Runtii culamadu waa dadaalaan oo hadal kuma yara. Horta meeshaan waxaa la qaban karo oo aan hadal dhaafsiisan maba jiraba, garamaysid?
Dee hadalkuna waa jiraa oo naseexada meel kasta baa laga diraa. Kuwa jooga culummada ah kaalintooda leeyihiin. Halkan lafteeda shirka iyo meelo badan waa lagu hadlo, xataa hadaladii u dambeeyey maalintii u dambeysay iyo marar kaleba mawduuca waa lagu soo qaatay. Naseexooyin iyo baaq waa loo jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maxaan ku rahaa, dagaalada ka dhacay meelaha qaarkood xataa lafteeda waa lagu ishaaray. Marka runtii way quman tahay in yani masalada hadda si gaar ah loo culays saaro oo laiskaga yimaado, way maarata culus tahay, laakiin waxbaa socsocda aanan ka marnayn oo aan la xiriirno oo dad badan bulshada rayidka oo qaarkood culimo ay yihiin iyo ganacsato iyo dad baa wax wada garanaysid. Marka hadda calan gaar ah oo culummadu ay leedahay oo taagan ma jiro, laakiin culamada ayagoo ku jira bulshada inteeda kale ayaa waxaa socda in dhibkan la joojiyo, in la heshiiyo, in dadka loo turo, in dalka loo turo.
Waayo shaqana Allah ku barakeeye. Su-aasheena kale waxay tahay, maadaama xaalka Muqdishada aan ujeedno xaalku soo meeshuu marayo, markii laga eego dhanka dowladda, marka laga eego dhankii mucaaradka, xaalkooda sidii ay social media warka nafta la isugu marinaya waa ujeedaan. Marka yaa u istaagaya in hadda 20 culumaa wax ka badan Nairobi hadda waa wada joogteen? Marka dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin haddii culimadan Soomaaliyeed isu imaan lahaayeen sidii meelaha isugu tageen oo kaleeto, haddii hal mar nimankan xoogga saari lahaayeen oo dhagaha uga jafi lahaayeen ama ay qur-aan ugu akri lahaayeen, macnaha ayaga ay u samayn lahaayeen yacni mu'tamar weyn ayaga dhexdooda keliya u samayn lahaayeen, waxbaa kasoo bixi lahaayo, waxbay noqon lahaayeenoo yani waxbaa isbedeli lahaa. Marka bulshada dhanka dhaliisha dhankaas in kaga imaanayso inaan Muqdisho hal mar tagtiin ood qur-aan saar mar ku samaysiin, hal xaalkaas waa sidee?
Waa mahadsantahay. Bismillah. Horta su-aal fiican wey runtii. Culamada saan kuu sheegay, culamadu waa dadaalayaan, laakiin mushkiladda Soomaaliya horta mushkilo culamada keliya u taalla horta ma aha. Waa inaan fahmana, mushkilo waxaa weeyaan dhammaan bulshada u taalla, qof kastana kaalin buu ku leeyahay. Culammadu kaalintooda wacyigelin iyo kala cadaynta xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta ay tahay, dhexdhexaadinta, musaalaxa samaynta, kulli waa noocaas. Marka dee hadda dhibka dhacahaya iyo kii dhici jirayba, markasta culammadu warkoodu waa socday, ama ha ahaada culamo Xamar joogta, ama ha ahaada culamo gobolada kasoo hadasha, ama xataa qaar xataa dibadaha kasoo hadlaa jira. Oo maanta adduunku adduun waxa isku furmay oo iyadoo la kala joogo magaalooyin badan ama la kala joogo meelo badan ayaa kelimadda aad rabtid baa jeedsanaysaa oo isla markiiba la dhegeysanaya ama ay gaaraysaa. Hadda matala Nairobi oo kale, runtii culammadu khudbooyin fiican oo qiimo leh bay ka jeediyeen arrinka Soomaaliya ilaa muddo horeba, oo runtii isbeddel fiican sameeyey, gaar ahaan dee khudbooyinka Sheekh Cumar jazahu Allah khayran iyo Sheekh Shibil iyo kulligood runtii. Marka waxaa weeye culammadu marnaba kama aamusno xaaladaha jira, laakiin in la is abaabulo oo xaalad mucayana loo baxo oo lagu baxo oo meel la tago, xoogaa in la diyaariyo u baahan tahay. In horta la diyaariyo jawiga meesha lagu tegi lahaa, dadka loo tago laftoodu inay waxaan ka faa'iideysanayaan in kale in la diyaariyo, in aan loo arkayn si kale lafteeda in runtii la diyaariyo weeyaan. Marka waa talo fiican ama waa tilaabo fiicnaan lahayd haddii la heli lahaa abaabul noocaas oo kale ah oo xaaladaha khatarta ah ku wajahan. Runtii waana dhacay marar badan, berigii maxaakiimta iyo berigii khilaafka ee maaragtay, berigii maxaakiimta, berigii yani khilaafka dowladda Shariif iyo dadkii kale kasoo horjeeday iyo kada. Runtii shirar badan baa qabnaa dhowr jeer. Maarata markii musiibooyin ay dhacaan oo kale iyo culamada waa aragtay way soo gurmadaan. Runtii meelo badan baa layskaga yimaadaayo, dadka waxbaa la taraa. Marka middaa lafteedana waa xaaladaas, laakiin saas oo tahay haddana dadka gudaha jooga ama Muqdisho jooga, saan kuu sheegay, ayagoo hadda calan gaara aan taagan oo maarata calan culumaa ayay saameyntooda iyo nasiixadooda waa socotaa, ama qof qof ha ugu tagaan ama ayagoo ku jira bulshada rayidka oo kale ha tagaan ama telefoon iyo runtii wax lamida ha diraan. Marka weli macnaha hadalka culummadu iyo xiriirkoodu iyo isku daygoodu markastaba uu jiraa, laakiin sidaan kuu sheegay, intaa ka badan bay xaaladda dalku u baahan tahay, ama ha noqoto xaalad midda hadda taagan oo khilaafka siyaasada ah iyo doorashooyinka dahdaahay, ama ha noqoto xaaladda dalka si guud ahaaneedba. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed ee burburkii ku dhacay iyo khilaafkii ku dhacay iyo maaragtay kalsooni la-aanta ku dhacday iyo burburka maanta dhibka u weyn Soomaaliya oo haysta uu yahay dhib amni la-aan oo magac diineed ku socda baa runtii u daran baanu odhan karaa, kaasoo u baahan hadda inta Ee culimmadu ka samaysay ama ay ka tiri in ka badan in laga yiraaho intii u baahan oo aada ummadda maarata loola hadlo oo nimankaa dadka laga qabto oo ummaddu oo culummadu hadda kaalinta ay ku jiraan way fiican tahaye, kaalin ka badan baa runtii looga baahan yahay ayna leeyihiin lagana sugaya insha Allah.
Allah ku barakay. Marka wax rajo aada leedihiin si kulamadaas ama culummada Soomaaliyeed ay u baraarujiyaan dowladdii ama mucaaradkii u baraarujiyaan, wax oo hadda aada inii qorshaysan oo qorshe hadda aad ku bixi kartiin ma jiraa?
Wax hadda dhow aniga ma maqal runtii, laakiin saa maqlayseen shirkii hadda halkaa lagu qabtay ama dee muxaadarooyinka meesha lagu qabtay, maarata runtii adigu shir ma ahayn, dadka shirle maahane. Shir waxaa la yidhaahaa yani culammadoo shirta baa la yidhaahaa, maogtahay? Laakiin midka wuxuu ahaa dadka oo kelimooyin loo jeedinayo ama loo jeedinayo, wacdi bay ahayd. Yani culamo shirtay oo mawaadiic ka niqaashtay arrinku ma uusan ahayn. Marka waxaan soo jeedinay ama codsanay, siiba gaar ahaan anigoo aan codsaday in midka ku xiga lagu qabto magaalada Muqdisho. Runtii dee mas-uulka Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaqna uu soo dhaweeyey fikraddii, culamada kale laftoodana waa soo dhaweeyeen. Marka goortu noqon doono ma aqaan, laakiin waxaan is leeyahay.
Kaas waa kan bulshada, laakiin wax dowlad ku saabsan oo la hadli kartiin ama aad yani qorshe dhow?
Wax hadda runtii abaabulan oo hadda noo diyaar ah ama aan ku talagalnay ma ay jiraan oo si jamci ah, laakiin si fardi fardi ah wuu iska jiraa insha Allah.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa sheekhana waxay tahay xaalka Soomaaliya meeshu wax maraya waan ujeednaa. Marka xaggee sartu ka quransan tahay Soomaaliya? 4tii sane Farmaajo wuxuu ku dhamaystay ciriir buu ku dhamaystay. Kasoo socdana xaalkiisa waa meel xun aadi doona haddiisan xaal kale uusan u bixin oo asoo waqtigiisa bilaaban baa lagu daba dhegi doonaa. Marka sarta xaggee ka quransan tahay? Xaggee siyaasaddu iska fahmi la-dahay? Xaggee siyaasiyiintii ka qaldan yihiin? Yacni dhibka Soomaaliya ka jira xagguu hadda salkiisa xaggee is leedahay wuu ku salaysan yahay?
Dhibka Soomaaliya ka jira waxa haddii aan soo khulaaseeyo, Soomaaliya waxaa weye dhib ka jiraa waa siyaasiga Soomaaliyeed oo ku jira siyaasadda. Intooda badan dad siyaasadda ay lilaahi ka tahay ama ay ka tahay ummadda u shaqeeya maaha. Waa dad siyaasadda inay maarata ku danaystaan ama ay maaragtay si kale u shaqeeyaan ka aaminsan weeye. Bulshadiina ma laha awood iskaga qabtaan ma laha, oo bulshada wax u habaysan oo waxaan lagu talagalay ma ay jiraan. Marka siyaasiyiintaas Soomaaliyeed oo ummadda ku dul cayaaraya oo aan lahayn qawaaniin kala qabata, wixii u qornaa lafteeda baa naba si u daliishanaya, maxkamad dastuuriga kala saartana ma ay laha. Marka dad qof kasta dana uu leeyahay oo iskhilaafsan, ayaguna marjici ayagu isku ah, dad iskhilaafsan oo ayagu marjici isku ah oo marjic ayaga ka baxsan uusan jirin, mid waa maarata waa dareemi kartaa. Intaa waxaa kuu dheer, Soomaaliya ama dee dowladda Soomaaliyeed oo hadda Xamar ka dhisan arrin ka dhexeeya dhammaan Soomaalida wey. Cudurkii Soomaaliya oo dhan baa meesha yaalla. Dhibkii Soomaaliya, kalsooni la-aantii Soomaaliya, kala shakigii Soomaaliya, qofkii inuu Soomaaliya dhiba raba ama mu'aamarad wata ama maarata dowladda maxaan ku dibadaha ama shisheeye ama keyrkiis ah, meeshuu la soo aadayaa waa magaaladaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas oo wixii Soomaaliyeed, wixii Soomaaliya ka dhexeeyey ay yaalaan wey. Ana khibra ahaan waxaan ka faa'iidaystay ama aan arkay Soomaaliya kulamaa haddii wuxuu ay caam noqdaan waa socon waayaan, waxaa khaaska waa socdaan. Qof kasta ganacsigiisa, shirkadiisa, waxaa gaarka, xataa maamul goboleedyadu maaragtay siday u kala baahsan yihiin ay u kala dhib badan yihiin. Maamulkii qabaa'il badan ka dhexeeya waxaa badan buuqiisaa badan iyo khilaafkiisa. Maamulkii qabaa'il kooban ka dhexeeyana xoogaa shanaqadkiisa dhibkiisa ma badna. Marka Soomaaliya waxaa weeyaan kulamaa waxa caamka la aado, kulamaa jiradooda soo baxaysa. Maxaa yeele dad aan khibro u leh inay waxa caamka nidaamsadaan ma aha. Miyiga wax caama ma yaalaan, wax khaas ah yaalla, wax qabiilyeel leeyahay ayaa yaalla, wax qabaa'il ka dhexeeya ah oo dhisan ma jiraan. Marka annaga thaqaafadeena iyo culturekeenna waa culture ku dhisan qofku inuu wax gaara maamusho.
Allah ku barakey, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo wada taqaanaan, guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga uuna siiyey iyo barnaamijka uu nagala qeyb galay. Intaas ayaan jeclaanay barnaamijkeenii qaaska ahaa oo inoogu warramayey ama waraysiga qaaska ah xasaasiga aan kala yeelanaynay arrimaha Soomaaliya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waan u mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayra, miisaanka xasaadka Allah kuu saaro. Intaas iyo intii dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.